Iyo cahdigeenna dambe, rususha iyo ambiyada iyo culammada iyo talabat alcilm iyo almuslim alcaami intuba waa ducaad markay dacwo joogto. Shardigun waxa weeyaan qofku waxaanu garanayn inaanu sheegin. Qofku intuu yaqaano inaad sheegto. Faatixa haddaad taqaano, midaan faatixada aqoon baa jira u dhigtay. Hargeysa misaan iminka faatixada garanayn baad u malaynaysaa ama ay ka qaldantay? Dad badan, dad badan bay ka qaldantay. Haddaad u caamo faatixadu u saxan tahay, faatixada u dhig. Nimankan tabliiqa ah waxyaabay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah nin dhallinyaro aan xaafadda wada deganay raacay oo soo noqday oo muddo la socdaan ku uhi, "Wareedheh, bal ii warran, xaafadda maxaa hadda haysaan shaqo?" Wuxuu yidhi, "Xaafadda dadka joogoo dhan baanu tiro koobnay." "Haye, maxaa samayseen?" "Dee dadka labaanu u qaybinaa," buu yidhi, "wax tukada iyo waxaan tukanin." Gartay, waxaan tukanin isaga salaaddaa lagala hadlaa, buu yidhi, iyo inuu tukado. Wixii tukadana war diinta xil baa kaa saaran baa loo sheegaa, mas'uuliyadda diinta qaadoo faafi. Waa fikrad saxa. Waxaan tukanin in salaad loo sheegaa. Salaaddu waa rukunkii labaad ee ugu weynaa diinta islaamiga. Salaaddii laga tegay ma diin baa hadhay? Dacwada kale la sheegaya waa maxay? Tawxiid dabadii ma wax kale aynu sheegnaa jiro salaad ka weyn? Haddii salaadi lunto maxaa soo hadhay? Idan dadka maqaaxiyaa laga kaxeeyo la dhaa, "War kaalaya tukada." Caamadu sooma garanaysa inay dadku tidhaa, "War Ilaahay ka boqo, kaalaya tukada"? Maxaa u diidaya inay ducaad noqdaan markaa oo intaa dadka u sheegaan? Waxaanay garanayn qofku yuu sheegin. War aanad hubin Nebi Maxamed baa yidhi ha iska odhanin. Warkaad hubto uun iyo intaad garanaysa xaqiiqo ku og tahay intaa sheeg. Idan waxaan leenahay markay dacwo joogto, innaga waxa iska keen qaldamay dacwadii iyo cilmigii. Sax, kitaab iyo cilmi nimaan garanayni ma dhigo, dad ahlu cilmiyuunbaa wax dhiga. Laakiin balaaqu kan maaha. Nebi Maxamed muxuu leeyahay markuu saxaabadii isu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam? "Baliquu canii walow aaya." Baliquu canii kitaab Allahi oo dhan lama odhanin, "Baliquu canii walow aaya" buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hal aayadda ha noqota iga gaadhsiiya. Idan waxaynu leenahay, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Inanii min alculamaa maaha, inanii min almuslimiin nin leh ayaa daaci noqon karaya. Bale Qur-aanku wuxuu inoo warramayaa xataa kuwa yaryar inay dacwad fulin karaan, carruurtu. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin la yidhaha Luqmaan Al-Xakiim, soo maaha? Hal qisoo quru Qur-aanka ku leeyahy Luqmaan, meel kale Qur-aanka lagaga warramay, Suuratu Luqmaanoo qura hal qisoo quruu ku leeyahy. Qisadaa uu inankiisa waaninayo. Inanka yaree la waaninayo maxaa lagu yidhi? Yaa bunaya aqim asalaa. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Hadda carruurtuna ducaad waa noqon kartaa markaa. Ilan Luqmaan inankii yaraa markuu salaad u sheegay, wuxuu kaloo u sheegay maxay? Yaa bunay, wuxuu sheegay waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Idan ha isku qaldina markay tahay cilmi dad la barayo, ahlu cilmiga iyo masaa'il laga fatwoonayo, iyo markay tahay ciddii cilmile baa ku shaqo leh. Marka ay tahay in dadka waxaa diinun ka garanayso, walow ha noqoto kii Yaasiinka Ilaahay inoogaga warramay intuu sheegayne, ka Yaasiinku wax kale ma sheegin, war run buu sheegayaa, raaca. Haddaad tidhaha, "War wadaadkani run buu sheegaya, wadaadka raaca," ma waxba kaa xumaanaya? Waxaa laga yaabaa odayga waayeelka ama suldaanka ama caaqilka ama waxgaradkee dadku ereygiisa uu dhegaysanaya, hadduu intuu istaago yidhahdo, "Wararkaasi xaq buu idiin sheegayaa, raaca," hiil ka weyni ma jiro, dacwo ka weyni ma jirto. Waxa uu sheegayna waa intaa uun. Isagu Qur-aan badanna ma akhrin, wax kale wuxuu sheegay, war ninkani xaq buu sheegayaa iyo maxay, raaca. Waa dacwa. Waa Suuratu Yaasiin, dacwaday ka warrantay. Meeshii saddexda rasuul joogeen, ninkii dacwada ka sheegay intaasuu sheegay. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay, walow shi'na labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira. Walow shi'na labacathnaa fi kulli qaryatin nadiira. Haddaanu doonnaba, Ilaahay yidhi, magaalo kasta mid gaaraan u soo diri lahay, rasuul gaara.
Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegaya inaanu doonin. Maxaa ku xiga aayadda? Aayadda ku xigtaa waa maxay? Falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha maqline, kitaabkaa kula dirir baa la yidhi. Kitaabkaasi wuxuu sheegaya in dadka u sheeg. Idan Ilaahay hadduu doonayo tuulo kasta rasuul buu u soo diri lahaa, laakiin innagaa waxaa layna leeyahay maxay? Kitaabkan ku dagaalgala, kanbaa ah risaalo wixii uu rasuulku sidigi lahaa kanbuu ku yaallaa. Waxaan ku soo koobayaa tusaalayaal kooban baan idin siinaya. Taariikhda muslimiinta waxaa la hayaa dowlado muslimiinoo jabay, boqorro muslimiinoo la qafaashay ama la dilay, dowladdii muslimiintaoo laga xoog batay, haddana islaamku isma dhimin, muslimiintu ma tiro yaraanin, way sii badanayeen. Xaggay wax ka jiraan markaa? Ciidan baa jira aan jabin, jeyshu dacwa ma jabo. Walidaalik dadku iminka inta badan waxay mashquul ku yihiin kuraasida siyaasiga ah. Taariikhda islaamiga waxay leedahay bay yidhahdeen mucjisa, waxay ku taaraan ku tilmaamaan culamaa'i taariikh. Mucjizaat waa maxay? Taariikhda bini aadamka laguma hayo dad waddan qabsaday oo uu dadkay qabsadeen ee u telinayeen ay hoostooda ku jiray diintoodii qaatay, islaam mooyaane lama hayo. Had iyo goor bini aadamku haalibku raacaa cidda xoog badan. Hadduu nin waddanka qabsado iyo waddanka iyo waxoo dhan iyo dadku waxay u badan tahay inuu raaco maxay? Kaasi mabda uu watay. Laakiin dadkii la qabsaday mabda'ooda inay salaatiintii qabsatay qaadataa taariikhulislaam unbaa lagu hayaa. Walidaalik idinku ma tihidin askartii iyo milatarigii iyo siyaasiyiintii, idinku waxaa laydiin tirayngareeyey inaad noqotaan ciidanka quluubta furta. Ciidanka quluubta furtaa waa isku mid, qalbiga madaxweynaha iyo qalbiga caamada ee suuqa joogtaa waa isku mid. Hayse odhanin uun madaxweynaha inta meesha laga qaadaaba islaam la geeyaa, ee islaamka laftiisaa loo geyn karaa madaxweynaha. Qadiyada ma fahamteen? Taariikh ilislaam waxaa la hayaa markaa meel muslimiintu ay xoog ku qabsadeen oo islaam lagu faafiyey. Waxaa kaloo la hayaa gaalo intay muslimiinta qabsatay gaalka laftiisii islaamka loo sheego islaamay. Taariikhda bini aadamka kale laguma hayo. Walidaalik jeyshu ducaat markaynu leenahay waa ciidan shuuciyiintu waxay lahaan jireen waxa la yidhahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waddannadan shuucigaa buu ka jiraa, taallooyin baa la dhisi jiray la yidhaahdo maxay? Daljirka dahsoon. Waxaa jira markaynu taariikhda islaamiga aan noqonno diin jirka dahsoon. Dad baynu haynaa taariikhda wax ka beddelay aynan garanayna ciddii islaamisayna. Maalan addawla asaljuuqiya ma maqasheen? Dawla saljuuqiya waxaa dhacay qarnigii shanaad meelahaasi wakhti ah, mashriqi alcarabi waxaa qabsaday dawla alfaatimiya oo soo qabsaday mashriq ilaa Masar ilaa iyo Beyt ilmaqdis iyo agagaarkeed iyo Shaam qaybo ka mid ah. Intaa waxaa qabsaday dawla alfaatimiya. Dawla Al-Cabbaasiya nin baa loo magacaabay, Buwayhiyiintii shiicada ahayd baa qabsatay. Dabeetana boqorku wuxuu iska noqday wax magaca labada dhanba shiica qabsatay. Markaa caalamulislaami labadani markay shiicada qabsadeen waxaa bilaabmay baatiniyada iyo faafkeedii. Ismaaciiliyiintii ayaa bilaabmay iyo faafitaankoodii. Waxaa bilaabmay baatiniyiintii meesha tan Kacbada kuwii qabsanayay waa markay soo faafay. Waxaasoo dhan baa bilaabmay. Waxaa faafay markaa caalamulislaami oo dhan oo ahlu sunnaa cagta hoostiisa la geliyey oo dowladdii islaamiga aanay jirin. Waxaa jirtay Aasiya Suqra dowlad ka dhisnayd oo Turki ahayd. Dowladda Turkiga dowlad gaalaa bay ahayd. Daqaaq nin la odhan jiray baa ahaa madaxda u sarraysa ka mid a ciidamada haystay. Waxaasi inaanu dhalo Saljuuq la yidhaahdo ayaa meeshii dhaxlay. Inan caqli badan buu ahaa, dowladnimadii baa ku dhisantay, nin xooggan buu noqday. Boqorkii meesha joogay ayay gabadhiisii xaaskiisii waxay tidhi, Kani hadduu sii joogo meeshuu kaa qaadaya, war ninkan ka takhallus. Madaxdu had iyo goor nin ka fariidsan ma jecla. Ninka madaxweynahay wasiirradiisu waa inay ka caqli hooseeyaan. Dee haddaad mid kaa fariidsan keento uu ku hadhaynaya. Marka inta badan madaxdu ninka sulto haysta ma jecla cid isaga ka hoosaysa, isaga ka sarraysa ma jecla. Dee cid aad wadi karta waa inaad kaxaysataa, ilaan nimaad wadi karin haddaad kaxaysato adaa jabaye. Way u cabsatay in uu ninkani ka qaado meesha. Marka waxaa la yidhi ninkan ka takhallus. Ninkii waxaa la damcay in laga takhalluso. Saljuuq ibnu Daqaaq wuxuu ogaaday in la dilayo. Dabeetana qabiilkiisii raggii ugu roonroonaa iyo ciidamo wuxuu la baxsan karayay, rag 400 oo nin iyo waxgaadhaya buu goostay, u baxsaday. Wuxuu u tallaabay dhulkii muslimiinta, halkaasuu iska degay. Muslimiintaa soo dhowaysay. Ninkii diintii baa loo sheegay, wuu islaamay, gruubkiisii la socday waa islaameen, meel yar buu samaystay, dowladdiisii baa sii xoog badatay, way soo socotay. Waxay soo gaadhay inanku awowga u ahaa, yacni Taqralbik ninkii la odhan jiray. Taqralbik waa ibnu Daawuud ibnu Mikaa'il ibnu Saljuuq weeyaan. Taqralbikaasi ayaa xoogaystay, Khuraasaan iyo intaasoo dhan buu isku qabsaday, dowlad yaroo xooggan buu noqday. Boqorkii halkan shiicadu ku haysatee nafta haysataa waraaq hoosta uga dirtay oo meel iskaga xidhan oo yidhi warna soo gaadh haddaadna soo gaadhi karto. Taqralbik baa ciidamadiisa soo kaxaystay, wuxuu qabsaday Baqdaad, Buwayhiyiintii buu ka takhallusay, dowla alislaamiya baa dib u soo noqotay. Waa geeriyooday, walaaladii raggii baa sii qabsaday, waa Alabarsalaan baa dhaxlay. Alabarsalaan wuxuu ka mid yahay boqorradii ugu cadaaladda badnaa ee soo mara taariikhda islaamiga. Wuxuu ka mid yahay nimankii maxaa la yidhaahdaa alxuruub asalibiya aluula waathaaniya, waa ninkii Ilaahay gacantiisa ku joojiyey. Wuxuu ka mid yahay dowla sunniya ninkii dib u dhisay ee xoojiyey ilaa Shaam gaadhsiiyey, dowla alfaatimiya joojiyey, bal dowla albisantiya dhul badan ka furtay. Dee Maladakar waa taqaanima filaya macrakada la yidhaahdo, qisaskii uga cajabta badan leh. Isagoo meelahaasi dagaal ka wada ayuu boqorkii Bizantiyiinta Qustantiin haystay, dowla albisantiya haystay, baa ciidamo urursaday ilaa 200,000 ciidan gaadhaya bay yidhaahdeen. Wuxuu ku talagalay inuu muslimiinta oo dhan ka takhalluso. Alabarsalaam baa loo sheegay oo 20,000 oo ciidan ku dhadhow wata, qaarkood 15,000 baabay ku sheegaan. Wuxuu yidhi maxaan yeelaa? Nin sheekhoo la socday baa yidhi maantunbaa magac iyo jannaba kuugu dhowday, maantadanaynu joogno laba midunbaad heli, taariikhdu nimay qortoo magac leh oo muslim oo dhan badbaadiyaad soo bixi, ama jannadaad hore ka geli, ma meel la shakiyaabaad joogtaa. Ciidamadiisii oo dhan buu isugu yeedhay, wuxuu yidhi dhegaysta, maanta laga bilaabo boqor mayhi, sidii boqorna wuxuu amri maayo, gaala wayse soo urursatay, waxaan go'aansaday inaan dagaal galo, idinna way iga fasaxantihiin, wixii ila dagaalgelayona way ila dagaalgeli kartaan, wixii iska tegayona waad fasaxantay. Waxay idhahdeen boqor, mar haddii islaam la difaacayo aad Ilaahay dartii u dagaalamayso waa kula dagaalgelaynaa. 20,000 baa la dagaal galay, muqadamadii ciidankaa laysele wuu jebiyey. Dabeetana hudnu u diray, waaraan iska heshiina buu ku yidhi gaalkii. Gaalkii dee ciidan buu haystaa, ciidanka badan, wuxuu yidhi heshiiskaad sheegaysa waxba kama jiraan, nin baa la kaa dhigay, wax iska dhici. Wuu diiday hudnadiina, waa la isgalay. Intay jebiyeen bay boqorka laftiisii soo qabteen. Boqorkii Qustantiin baa la soo qabtay, dabeetana la keenay. Maxaad filaysaa buu yidhi inaan kuu sameeyo? Saddex ba oo suurtagal buu yidhi. Waxaan kaa yeeli lahaa inaad iga yeesho, oo inaad dee si xun ii dishid, ama inaad itashiriso i xumaysid ama caynkaa. Wuu karaameeye, waxba kugu samayn maayo buu yidhi. Isfuro. Maxaan isku furtaa? 1 milyanoo diinaar bixi baa la yidhi, alf alf diinaar. Wuu aqbalay, alf alfa diinaar buu bixiyey. Dabeetana wuu sii daayey. Intii halkan lagu hayay gaaladii surursato waxay dhahaan boqorkiinoo mid kale caleema saareen. Gaaladii intii hadhay iyagaa isku jabtay oo laba boqor bay yeesheen.